Wafdi ballaadhan oo xildhibaana oo ka socda dalka Yugandha oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalkani Somaliland ayaa waxay maanta ay kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka wafdigani.
Maanta waxaa noogu yimid baarlamaanka xildhibaano ka socda Yugandha ka socda. Aad iyo aad bay ula dhaceen intay Somaliland joogeen nabadgelyadeeda. Kolkii la yidhi waxaad tegayseen Somaliland, waxay moodayeen Soomaaliya inay tegayaan. Waxay yidhaahdeen ma meesha waxaa loo gashanayaa bullet proofkii ayaa loo gashanayaa tii xabadda laiskaga ilaalinayay. Laakiin kolkii loo sharxay inay Somaliland tahay meel nabadgelyo ah, aad iyo aad bay u jeclaysteen. Wayna arkeen nabadgelyadii, indhahooda ayay ku arkeen. Waxa weeye mishinkan waxay u yimaadeen xaqiiqa raadisa waxa ka jira Somaliland, wayna la dhaceen nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga ka socda waddankani. Maanta Berbera ayay tegayaan. Waxay ballan qaadeen inay baarlamaankoodii iyo dadkoodii ay uga warramayaan si waddankani uu u wanaagsan yahay, inuu istaahilo in la aqoonsado.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cawil Jaamac, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Yugandha oo isagu wafdigani ku wehelinayay safarkani, oo isagu si faahfaahsan uga hadlay islamarkaasina uga warbixiyey ujeedka iyo weliba muhiimadda ay dalkani Somaliland ay u yimaadeen xildhibaanadani. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in waftigii labaad uu ka imaado Uganda. Waftigii koowaad oo inagala soo qayb galay 18-kii May, kani waa waftigii labaad ee ka imaada Uganda oo ka kooban xildhibaanada baarlamanka ee Uganda. Ujeedka ay waftigani u yimaadeen waxa weeye, waxaa soo casuunay annagoo ah safaaradda Somaliland ee ku taala Uganda ayaan ku soo casuunay waddanka, iyagoo casuumad rasmiya ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxay u yimaadeen in ay soo indha-indheeyaan, ay arkaan horumarka dimuquraadiyadda, nabadgelyada ka jirta Somaliland ee uu waddankani 28-kii sane u dambeeyey uu ku naaloonayey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlaya Stephen oo ka mid ah xildhibaanada ka socday dalka Yugandha, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay Somaliland u yimaadeen iyo weliba una mahad celiyey sidii ballaadhayd ee lagu soo dhoweeyey dalkani Somaliland.
To thank the people of Somaliland for the good relationship they have portrayed.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Somaliland xidhiidhka wanaagsan ee aanu wada leenahay.
The main thing here, our role is one, to create a strong relationship between Uganda and Somaliland.
Waxaannu halkan u joognaa inaannu xoojinno xidhiidhka, islamarkaasna abuurno xidhiidh wanaagsan ee labada dhinac ee Somaliland iyo Uganda.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.